136 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa taageero u muujiyay qabashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed, taas oo haatan qorshaheedu wado Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaanadan ayaa soo jeediyey in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qabato doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, islamarkaana waafaqsan dastuurka iyo mabaadi'da federaalka, iyagoo uga digay madaxweynaha Soomaaliya faragelinta maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadu waxay si adag u cambaareeyeen duulaanka qaawan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ku qaadeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo ah mid ciidan iyo xayiraad safar ee bulshada deegaanadaasi, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka ay soo saareen xildhibaanadan. Sidoo kale waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa uga digeen inay sii wataan ku tamashada dastuurka, ku tagrifalka awoodda iyo kala qaybinta bulshada, iyagoo ku hanjabay haddii ay ka waantoobi waayaan ay xildhibaanada labada aqal qaadi doonaan tallaabooyin adag oo maamuuska ka qaadi doona madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa u soo jeedinaynaa labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug inay qabsadaan doorashooyinka heer dowlad goboleed si waafaqsan dastuuradooda iyo dastuurka ku-meel gaarka 2012 ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka. Cabdirasaaq Caato, SBC, Muqdisho.